Waxaa habboon oo aniga fikir ahaanteyda ila quman inay gabadhuna dhinaceeda ula shukaansato, sida maanta baraha bulshada aadka maaragtay ka socota, inay kumanaanka kale inamada la qurux badnaada ay inanta noo sheekaysato, inay kuna ula sheekaysan karo intaasoo hablooda kala duwan, isagoon beenna u sheegay oo mid kastaba gaarkeeda ula hadlaya, waqtina siinaya, oo aakhirkana soo kusoo gabagabeynayo tii uu ka helay, isku aragti noqdeen, isla jaan qaadi karaan nolosha. Gabdhuhuna waaba sidaasoo haddeer de iyagaaba nagaga horeeyo, waa kuwa mahmahduna ahayd kunna la sheekaysta kowna ka raac. Marka dumarku iyagu marka ayagu laftigooda aad ba hasaawahoodu u badan yahay, oo lama odhan karo hasaawo dheer bay waqtigan ku jiraan oo qof keliya isku hadlayaan.
Maya, ma wanaagsana in waqti dheer la wada socdo, waayo waqti dheer haddaad sii wada socotaan dhibaato kale iman kartaa, waayo adigoo qofkii 5 sano la sheekaysanay, 4 sano la sheekaysanay, 3 sano, 3 sano la sheekaysanay, dee haddana aanad ka midho dhalin, dee berri wuxuun baad noqonaysaan kuwii isku dhacay haddana kala dhammaaday.
Anigu waan taageersanahay in dee guurku in dhalinyaradu inta badan sheekaysto, la isfahmo, oo haddii labada qof isku soo haadaan oo markiiba guurku iska had, haddii isku soo haad laga dhigo, dee guurkaasi waa degdeg baa dee ku imanaya.
Waxaan odhan karaa waxa sababa saddex shay unbaa sababa. Saddexdaa shay oo kale ah: qodobka koowaad qadarka, qodobka labaad qorshe la'aan, iyo qodobka saddexaad oo qarash la'aana.
Dhalinyarada marka uu qaan gaadho, si nafsiyana ama biologically bay ugu abuuran tahay horta inuu u baahdo lamaane. Markaa sidaa daraaddeed, maadaama uu lamaane u baahan yahay, si nafsiyana bay ugu abuuran tahay, xitaa isagoo aan diyaar ahayn iyo isagoo diyaar ahba inuu haasaawo oo uu samaysto qof uu waqtiga la yara qaato oo uu ku yara nafiso. Marka waxaaba qolada caafimaadku yidhahdaan qof kasta marka uu qaangaadh noqdo waa inuu samaystaa cid uu ku yara nafiso, la yara sheekaysto, almacnuu lamaane waa inuu samaystaa.
Waxaa kaloo dhici kartaa isaga sidaas lamid ah inaanu isagoo da'diisu weyn tahay laftirkiisa uu ku raago, oo ay jirto sifooyin gooniya oo uu raadinayo, dadna sifooyinka goonida ee uu cid gooniya ku raadinaya aanu helin, dadna waqti dheer ay ku qaadato inuu ku jiro hawsha hasaawaha oo dad badan oo kala duwan la kulmo oo dad badan oo kala duwan yani la sheekaysto.
Dhan dee gabadh la qaadato oo aad ama hodheel ku qaadataan ama meel kale ku qaadataan, de waa khalad wey. Laakiin waqtiyada munaasibkaa waxa weeyaan in labadii qof wada sheekaysan karaan oo aanay waxa weeyaan waqti badan isku qaadan. Dee iminkana social waxa weeya waxa leeyahay technologiyadii baa fududeynayso, qofkii ninkan iskuga iman baad telefoon ka wada hadli karaysaan, ballantana aad ka dhigan karaysaan dee waqti kooban. Dee ya tusaale ahaan ya wiigi hal mar haddii hodheel aad ku kulantaan oo aad ku wada sheekaystaan oo ummadiina ay joogto, waxaad samaynaysaana aanay jirin, bulshadiina wax caadi ah dhinac ka tahay, dee uma malaynayo inay khalad tahay, uma malaynayo.
Berigii hore waxyaabo badan baa kalifayay inaan kursa guurkaas ka adkaado. Hablaha gayaanka ah ee waqtigaa joogay, hablaha gayaanka maanta joogay way ka yaraayeen. Taasi waxay kalifaysay in inankaasu magarasa inantaa jab kasta uu u maro, waqtigu dana u maro, inagoo reer guura ahayn, inagoo aan maanta technologygan la haystay ee dadkiisu soo dhaweyn, dadkii si yara fudud isku baranaya aan la isku baranayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay guurkii hore iyo guurka maanta, guurkii horaa fiicnaa. Sabababa u fiicnaa, qofkaasaad ku helaysaana aad bay u adkayd, siduu kaaga baxaana aad bay u adkayd.
Aanu u imanin waxa uu xaaraantinimeeyey oo uu owday oo uu joojiyey meelaha ay ka imanayaan shaygaa ama arrinka zinada la yidhaahdo ee dembiyada waaweyn ka midka ah. Islaamku waxa uu mamnuucay oo uu xarimay laba qof oo wiil iyo gabadh ah oo waxa weeye isgeya, isku maxaarim ahi, in ay wada noqdaan ama ay xilli gaar ah isku noqdaan ama hadal ay gaar iskugu noqdaan ama goob ay gaar iskugu noqdaan, iyagoo aan waxa weeye waxba aan ka dhaxaynin. Arrinkaasuu islaamku waxa weeye uu xaaraantinimeeyey, uu joojiyey, uu owday.
Waxa weeye hawlaha bilowda inay tahay waxa weye dhaqaale xumo waddanka ka jirta. Waxa weye qofkii dhalinyarada ahaa aanu soo kaabi karin ilaa intuu xataa markuu qaar jaacadii ka baxo, xataa waxa weye aanu xataa isba kaabi karin inuu waxa weye familigiisa fakaabo iyo cid kale iska dhaafe. Marka hasaawaha dheeri micno ma sameeyo, oo sida la yaqaano qofka biniaadanka haddaad qofka 10 cisho isku badataan, waxa weeye mar walba waxa hadalkii baad ka soo dhamaanaya. Muddo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano markaa wadaana, waxa weye hadalkii waad ka soo dhamaanaya, waxa weye mawaadiicda ka hadlayseen baa yaraanaya, waxa weye barnaamijyadii waxa weye isla dhigayseen waxa weye wax badan guntimi maayo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan bulshaweynta degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil waxaa lagu bashaareynayaa in bangiga caalamiga ah ee Premier Bank laantiisa Berbera ku keentay adeegii casriga ahaa ee BOS. Adeegan BOS ayaa ah adeegyada ugu casrisan ee ka jira wakhtigan caalamka, iyadoo dhammaan shirkadda Premier Bank kaga hirgelisay magaalooyinka dalka, iminkana magaaladaadii kugu yimid adeegan oo si fudud aad wax uga iibsan karto meeradaha magaalada xaddi lacageed oo kasta, adigoo aan u baahanaynin inaad sariifato wax lacaga. Isticmaal adeegan adigoo isticmaalaya Mastercardkaaga Premier Bank. Dhanka kale, qaar ka mid a tiimka saliska oo uu horkacayo maamulaha laanta Berbera ayaa kormeer iyo dardargelin shaqo ku sameeyey shaqooyinka boosyada ee ka socda meeradaha iminka uu diyaarka ku yahay adeegani, oo ay ka mid yihiin Gacal Store, Timacadde Supermarket, Caqli Supermarket, Tartiib Supermarket, Bacadle Store, Hibco Petroleum Company iyo Hotel Airport Inn. Ku isticmaal adeegan Mastercardkaaga Premier Bank.